Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyay taliyaal ciidan, taliyaha Nise Mahad Salaad oo si lama filaana ku tagay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, Xamse oo ka jawaabay in Madaxweyne Xasan isla dhamaysanayaan muddo xilhaynta madaxtinimada Soomaaliya, beesha Habar Jeclo ee Somaliland oo go'aan cusub ka qaadatay dagaalka lagula jiro Khaatuma, markab uu soo diray Ruushka oo soo gaaray Xamar, iyo xogayihii arrimaha dibadda Mareykanka oo geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay janalkan, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halkoosoo noogu reeb muuqaalka, la sii wadaaga asxaabtaada. Laagtaada wuxuu qayb ka qaadanayaa in muuqaalkan uu gaaro dad fara badan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Admiraal Cabdi Warsame Cismaan. Wareegta uu soo saaray Madaxweyne Xasan ayaa xilkii looga qaaday taliyihii hore ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, waxauna madaxweynaha taliyaha cusub uu magacaabay sidii uu u dardargelin lahaa shaqada ciidanka. Taliyaha la magacaabay ayaa soo ahaa sareeya waqti badani kasoo shaqeynayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Magacaabista taliyahan cusub ee ciidanka badda ayaa ku soo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ee wado dadaalo lagu xoojinayo ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo dhismahooda muhiim uu yahay qaranka Soomaaliyeed. Geesta kalena, taliyaha Nise Mahad Salaad ayaa si lama filaana ku tagay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa si lama filaana ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaas oo uu ka sameeyey kormeer guud. Mahad Salaad ayaa u kuurgalaya isbedelka amni ee suuqa weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaas oo muddo dheer looga cabanaya amni xumo baahsan oo ka jirta. Booqashada taliyaha NISA ee Bakaaraha ayaa sidoo kale lagu hubinayay sida ay ganacsatadu u fulisay amarka NISA ee ahaa in ganacsatadu xirtaan kaamirooyinka CCTV da si ay u sahlanaato ilaalinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Inta uu booqashada ku jira taliyaha waxa uu ku dhex lugeeyay gudaha suuq, isagoo si gaargaara u arkay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn si uu u muujiyo isbedelka amni ee laga dareemayo suuqa weyn ee Bakaaraha. Sidoo kale wuxuu taliyaha la tukaamaystay qaar ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee usoo iib doontay suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa taliya Mahad la wadaageen siday ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha ammaanka dowladda iyo isbedelka xogan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen inay dowladda ku garab siinayaan xaqiijinta ammaanka dalka. Ugu dambeyn, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celiyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ay ula shaqeynayaan laamaha ammaanka iyo fulintii amarka kaamirooyinka qarsoon iyo garab istaagooda dowladnimada, wuxuuna u ballan qaaday in la xoojin doono ilaalinta amniga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa NISA. Tan iyo markii Mahad Salaad loo magacaabay xilka taliska nabad sugidda Soomaaliya, waxaa isbedel weyn laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la arkayaa dhalinyaro dharcad kuwaas oo si weyn uga qayb qaadanaya xaqiijinta ammaanka. Waxaa yaraaday dhalinyarada dharcadda ee wadata bistoolooyinka ee sida ulakaca aha u dulmin jiray dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyaradan ayaana u taagan haatan wadooyinka waaweyn iyo qeybo badan oo kamid ah xaafadaha Muqdisho ilaalinta ammaanka magaalada, waxaana yaraaday dilalkii iyo qaraxyadii la geysan jiray. Sidoo kalena haatan taliska NISA ayaa wada dadaalo ku aadan sidii kaamirooyin loogu xiri lahaa meel walba oo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ganacsiga, si si degdega looga jawaabo dadka dhibaatooyinka ka geysanaya magaalada Muqdisho. Tani ayaa caqabad ku noqotay qaar kamid ah ganacsatada oo cabasho ka muujiyeen inay dhibaatooyin kala kulmayaan kooxda Khawaariij Shabaab haddii ay ku xirtaan goobahooda ganacsi kaamirooyinka qarsoon. Balse kaamirooyinkan ayaa si weyn uga qayb qaata ammaanka marka loo eego dalalka horumara ee caalamka oo aan lagu arkin askar ilaalisa wadooyinka iyo goobaha kale, waxaana keliya ammaanka qayb weyn ka qaata kaamirooyinka qarsoon, taas oo ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsaneen. Balse suuqa weyn ee Bakaaraha oo kamid ahayd goobaha ugu halista badan Muqdisho marka loo eego inay ku xooganaa jireen kooxda Shabaab ayaa haatan ka caagan dhibaatooyinkii laga soo warin jiray, waxayna ganacsatada suuqaas ku dhiiradeen in dhammaantooda ay xirtaan kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo qayb lixaad leh ka qaatay dhibaatooyinkii ka dhex dhici jiray gudaha suuqaasi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka jawaabay in Madaxweyne Xasan Sheikh isla dhammaysanayaan muddo xilxeynta madaxtinimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaala xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya, isagoo sidoo kale su-aalo uga jawaabay bulsho ku dhaqan magaaladaas kadib kulan ula yeeshay. Xamse ayaa arrimaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah xiriirka isaga iyo madaxweyne Xasan iyo haddii uu xaqiijin karo inay isla dhammaysan doonaan muddo xilxeentooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana si da'furan uga jawaabay su-aashaas, wuxuuna sheegay in keliya uu xaqiijin karo inay sii jiri doonto saaxiibtinimadooda soo bilaabata ka hor kursiga, balse aanu hubin in ay sii wada joogi karaan xafiiska inta uga harta waqtigooda. Mustaqbalka Ilaahay subxaana watacaala ayaa og oo garanaya wax dhacaya, laakiin hal uun baan u hubaa, saaxiibtinimadaynu way jiraysaa. Haddii aan kursiga ku kala tagno xitaa waa sii ahaanayna saaxiibo, ayuu uga jawaabay su-aashaas ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay, aniga taan hubo inay jirayso waa tan saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi. Waxaa kale oo uu ka hadlay saaxiibtinimadooda iyo halka ay kasoo bilaabatay, maadaama ay soo wada shaqeeyeen kahor siyaasadda iyo hadda oo ay yihiin madaxda sare ee dalka. Horey madaxweyne Xasan Sheekh iskuma aanan baran kursiga, ka hor ayaan saaxiibbay ahayn, siyaasadda inaan isla soo galno ayaan saaxiibo ku ahayn, ayuu mar kale yiri Xamse. Hadalkan ayaana kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasna la hadalhayo dood weyn oo ka dhalatay wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo la doonayay in meesha laga saaro xilka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaam cusub oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay markii ugu horeysay yeelanayso Soomaaliya. Si kastaba, inta badan waxaa dhacda inay isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas oo keenta in ugu dambeyn meesha laga saaro wasiirka koowaad, sida horeba u dhacday marka loo eego muddo xilxeyntii hore ee madaxdii soo martay Soomaaliya sida Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf ilaa dowladii Cabdiqaasim. Balse iska qabsiga inta badan madaxda sare, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa loo aaneeyaa dastuurka kumeel gaarka dalka, kaas oo awoodaha isbarbaryaacinaya ee madaxda ugu sareysa dalka. Haatan dowladda madaxweyne Xasan ayaana ku hoolan in dastuurka la dhammaystiro si meesha looga saaro khilaafaadka soo noqnoqda ee madaxda dhexmaraya, laakiin siyaasiyiin iyo xildhibaanada qaar ayaa hortaagan caqabadna ku ah dhammaystirka dastuurka, kuwaas oo aan danahooda ka dhex arkaynin haddii la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka warar. Beesha Habar Jeclo ee Somalilandna waxay go-aan cusub ka qaadatay dagaalka lagula jiro Khaatumo. Shirweynaha beesha Habar Jeclo ee degta bariga gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Burco. Warmurtiyeed laga aqriyay dhammaadka shirkaas, islamarkaas nuqul kamid a lala wadaaga warbaahinta, ayaa lagu sheegay in beeshaas aanan duulaan ku ahayn SSC Khaatumo, islamarkaasna ay difaaci doonaan deegaanadooda. Go-aanka shirka ayaa sidoo kale ku jira qodob sheegaya in beeshaas aqoonsan tahay qarannimada Somaliland iyo xuduudeeda, taas oo lagu tilmaamay halka uu ka dhutinayo baaqoodu. Hore SSC Khaatumo ayaa dhowr bilood lasoo dhaafay dhowr mar baaqyo nabadeed u jeedisa beeshaas, balse wax jawaaba dhankooda lagama hentan iyo inta colaaduhu aanu ku fidin reer miiga. Dagaaladii ka dhacay Buqdharkeen ayaa laga digayaa inay ku faafaan dhulka miiga, kuwaas oo daba dheeraan kara haddii aan xal waare laga gaarin. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa horay siyaasiyiinta Somaliland iyo dhaqankuba ugu eedeeyeen labadaasi mas-uul inay hurinayaan colaada u gudubta reer guuraaga, balse Muuse Bixi iyo siyaasiyiinta maamulkaas ayaana ka dhaga adeegay sidii looga shaqeyn lahaa si nabada inay ku wada noolaadaan bulshada Soomaaliyeed oo meel walba wada degaan. Arrinta siyaasadeed ee Khaatumo iyo Somaliland haatan saameyn weyn ku yeelatay bulshadii sida nabadda ah ku wada noolaan jirto, haba ugu badnaadaane dadka reer guuraaga, waxaana tani loo arkaa mid sii abuureysa kala fogaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed. Geesta kalena, markab ay soo dirtay dowladda Ruushka ayaa soo gaaray magaalada Xamar. Markab sida shixnad gargaara oo dhan 25,000 oo tan oo qamadiya, islamarkaasna soo dirtay dowladda Ruushka, ayaa soo gaartay Soomaaliya, isagoo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ballaaran ee ka timid Ruushka ayaa waxaa la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo munaasabad kooban oo ka dhacday dekedan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo la wareegay gargaarkan. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay safiirka Ruushka u fadhiyay Jabuuti iyo Soomaaliya, kaas oo ka warbixiyay deeqdan, wuxuuna tilmaamay inay tahay mucaawino ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka Alino ee haatan ku dhuftay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tani ay astaan u tahay saaxiibtinimadii soo jireenka ee ka dhexeysa dalalka Ruushka iyo Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin, isagoona sheegay in deeqdan ay tahay tii ugu weyneyd ee hadda soo gaarta dalka oo ay ka jiraan xaalada adag. Deeqdan Waa tii ugu weyneyd oo maalmahan soo gaarta Soomaaliya, waxay nooga timid dowladda Ruushka. Waxaan rabnaa inaanu mahadcelino dowladda Ruushka oo uu safiirka wakiilka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ay ka jirto inay usoo diraan gargaar 25,000 oo tan oo qamadiya oo gaaraya 500,000 oo kiish oo min 50 kilogram ah, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka waxaa kaloo uu yiri wax weyn weeyaan xilli saacadan ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiyey magaalooyin, buundooyinkii saameeyey dad 2.5 milyan ah, ayna barakaceen 1,100,000 dad ku dhowna, dad ka badan 100 qofoodna ay dhinteen. Fiqi ayaa xaqiijiyey in deeqdan la gaarsiin doono maamul goboleedyada iyo degmooyinka ugu daran ee ka jiraan xaaladaha adag ee ka dhashay fatahaadaha daadadka wata. Waxaan rabnaa inaan deeqdan la gaarno dadka ee hadda daadadku saameeyeen iyo fatahaadaha sida ugu dhaqsiyaa badan dowlad goboleedyada kala duwan iyo degmooyinka kale sida ay u kala dhibaato badan yihiin, ayuu mar kale yiri wasiirka arrimaha gudaha. Gargaarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ka yimaada Ruushka, waxaana sidoo kale la filayaa in mar kale uu December soo diro, kaas oo isna sida 25,000 oo tan oo qamadi ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xogiyihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka ayaa geeriyooday. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Henry Kissinger oo ahaa diblomaasi calaamad aanan la tiri karin kaga tegay siyaasadda dibadda Mareykanka, islamarkaasna markuu guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 100 sano jir. Master Henry ay hooygiisa oo ku yaala gobol ku yaala dalka Mareykanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen xarunta la talinta arrimaha siyaasadda. Mas-uulkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay arrimaha siyaasadda caalamka muddo 8 sano ah oo wasiirka arrimaha dibadda usoo kala noqday madaxweynayaashii hore ee Mareykanka Richard Nixon iyo sidoo kale Gerald Ford. Tan iyo markii uu ka baxay siyaasadda, wuxuu weli door ka ciyaarayay arrimaha siyaasadda iyo bulshada Mareykanka. Wuxuu ka qaybgeli jiray kulamada Aqalka Cad, bandhigyada buugaagta, isagoo sidoo kale hortegi jiray gudiyada sanadka oo uu kala hadli jiray khatarta hubka nucleerka. Bishii Julaay sanadkan 2023 wuxuu magaalada Beijing kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha. Ugu dambeeya mas-uulkan ayaa lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo gudaha dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada janalkan kusoo xirmaya ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.